Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u bilowday safar, waxa uu safar shaqo uu ku yimiday magaalada Oslo, waddanka Norway. Safarkaas oo ah muddo 2 maalmood ah. Waxa uu ka qaybgeli doonaa kulanka sanadlaha ah ee Oslo Forum, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan oo caalamka ka socota, oo ilaa iyo 50 dowladooda ayay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaana aan rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmaha uu joogo magaalada Oslo inuu sidoo kale la kulmi doono jaaliyadda ballaaran ee ku nool magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, waddanka Norway iyo waddamada kale la dhadhow ee Scandinavianka, insha Allahu, oo aan rajaynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu kaga xog warrami doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadan Scandinavianka xaaladda guud iyo guulaha laga gaaray dhinac walba dalkeennii hooyo inuu kaga warbixin doono hadduu Allah la ogolaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?